Waxaa maanta oo Isniin ah ay culimmadu bayaan ka soo saareen ka ganacsiga ama la ganacsiga shirkadda Forex. Muxaadaradan ayaa ka dhacday masjidka weyn ee Abu Hureyra oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho salaadii duhur kadib, waxayna dadku aad u buuxdhaafiyeen saddexda dabaq ee masjidka iyo waddooyinka. Waxaana ka hadlay xukunka ka ganacsiga Forex culimo dhowr ah. Doctor Cismaan Cali Faarax oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey shirkadda Forex iyo nidaamka ay ku shaqayso.
Suuqaas qofku markii hore markuu rabo suuqaas inuu ka ganacsado oo uu lacag gashado, wuxuu u tegaa dad loo yaqaano brokers amase magacyo kala duwan ay leeyihiin. Sharikado waxaa jira kala duwan, bangiyaa jira, qof dalaal caadiyahaa jira oo iyagu awood u leh suuqaas in qofku ka ganacsada inay u sahlaan. Waa suuqan Bakaaraha oo kale, tusaalahaan suuqa internationalka oo lacagahaas qalaad, laakiin adigu suuqii Bakaaraha soo toos uma geli kartid. Waa inaad soo martaa qof ku dhexeeya adiga iyo qoladaas suuqa. Qofkaas sida masaajidkan oo kale, asagu wuxuu leeyahay awood iyo shati, tusaale ahaan uu kuugu saamixi karo inaad suuqan adigu ka qaraabato. Qofkaasaad u tegay, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan ganacsado. Ha suuqan marka lacagtaad ku ganacsane ma ahan suuq aad $20 iyo $100 inta la soo ordo aad isaga ganacsan karta ma ahayn. Nisaab go-an iyo meel ay ka bilaabataa jirta lacagtaad ku ganacsan karto. Qofkii waa lacag doon, inuu lacag helow rabaa, mana gaarsiisna wixiisu wixii lagu ganacsan karay. Muxuu samaynaa? Qofkaanu u tagaa, wuxuu leeyahay waxaan rabaa in aan suuqan ka ganacsado oo la ii ogolaado inaan suuqa galo. Wuxuu leeyahay waa sahlanta, meeqa lacagaad haydaa? Wuxuu leeyahay $1000 aan haya. Wuxuu leeyahay waxaan kuu furaa account aniga meeshaydan buildingkan masaajidka dhismahan oo kale masaajidku isagu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshaanaan dukaan yar kaaga sameynaa, accountan kuu furaa, aniga waa la yaqaan, awoodaad aan kuu siinaa inaad suuqan dhex geli karto, ood ganacsan karto, ood lacagaha sarrifi karto.
Sheekh Axmed Yare oo isaguna ka qayb galay muxaadaradii maanta ayaa ka hadlay gafafka sharci ahaan ay ku dhacdo shirkaddaas, isagoo ku soo koobay ilaa afar gaf oo ay shirkaddaas ku baalmartay shareecada Islaamka.
Qaabkan yacni forexiska haddii uu wahmi yahay oo wax lacagoo shaqaynayanaba aynan jirinna, oo arqaam qofka la tusaayo keliya un meesha ay taallo sida la tilmaamayna, khiyaanadu waaba kasii weyn tahay. Marka lacaga shaqaynaa ay jiraan ayuu intaas oo wuxuu qabaa maxduur ama yacni xaaraan wujuuh lagu xarimi kara ah, sharcan loogu xarimi kara ah ayuu qabaa. Marka markaan soo koobo, laba noocoo riba ah waa ku jirtaa, oo ribal qardi iyo riba deyn, oo midda riba nasii'ada aan u jeedo. Qabdi maba jiro, guddoon ma jiro, waxaad guddoomayso oo sharcan ama xaqiiqa ha ahaado ama xukmi ha noqdo midna ma jiro. Ta kale waxa ay iyadana ay tahay waxyaabahan marka uu ka ribxaayo oo uunan weli si toos oo si buuxdo uunan u milkinin, qaybahaasaa yaa ka muuqdo.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isaguna ka hadlay sharciga deymaha iyo muraabaxada, isaga oo caddeeyey in ay Forex baalmarsan tahay habka sarifka shareecada Islaamka.
Waajib weeye in dadka loo naseexeeyo, la yidhaahdo xoolihiina meel xalaalana ka kasbada. Xadiidna waxaa ku jirta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Rabbigay hortiisa markuu taagan yahay cagaha dhulka ka qaadi maayo afar su-aalood ilaa uu ka jawaabo. Waxaa ku jirta maalka xaggee ka keenta, xaggee ku bixisa. Su-aal keliyoo lagu weydiiyana waxa adduunka joogo o dhan lama dhaafsan karo. Marka xoolaha ka taxadareen dadka, wax xalaal ha la raadsado. Faa'iida haddii lagu siiyo, waxaa laga yaabaa waxa lagu siinaya nin hebel xoolihiisa inuu yahay ee aysan ahayn wax jiraba aysan ahayn. Haddii sida aan hadda culimmadu ay sheegaysa waxay tahayna waxyaalo wahmiyana, sharcigu wahmi ma ogolo, wuxuu ogol yahay wax waadixoo waxa lagu kala qaato.
Sheekh Cali Nuur Jaamac ayaa gebagabadii muxaadarada ka hadlay in ganacsiga xalaasha ah lagu ekaado oo aan loo leexan xaaraanta.
Aan u nasteexaynayna muslimkaan u naseexaynayn. Markii hore maxaa sidaanoo kale nadwo looga qaba waayey? Waxaan islayn dadkaana waa dad muslima, meeshaan gaale ma joogto, dad 100% muslimahan ku naqaan. Wadaadadana nin kastoo la weydiiyey laba iskhilaaftay kuma aanan ogeyn magaaladan, waa wada sheegayeen. Intaasaa ku filanaan islahayn, shay walbana xajbigiisaa lagu qaabilaa. Haddaan aragnay dadaan u aaba yeelin inay jiraan, balqayladhaanta inaan kor u qaadno.
Oo culayska jira culays u munaasiba qaabilinno, saasay ku timid. Wallahu aclam.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.